Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, Mujaahid Ibraahim Indhaga Weyne iyo siyaasi Cali Xoodhxoodh oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa bulshada reer Somaliland ugu hambeliyeeyey sanad guurada 30aad ee kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagay 18-kii Mey sanadkii 1991-kii. Waxay sidoo kale ka warrameen maalintani iyo weliba waxay uga dhigan tahay Somaliland, iyagoo ka sheekeeyey taariikhaha laga soo dhaxlay 30-kaa sannadood iyo sida ay Somaliland u gaadhay guulaha taariikhiga.
Maanta waxaa weeye waa 18 May, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii, kala soo noqonnay. Dadku waxayaan waa kala koreen, maynaan kala korinay, waa xornimadeennii baynu dib ula soo noqonnay. Innagoo sidanna baynu Xamar la tagnay, tii baynu ku heshiin weynu dib ula soo noqonnay. Marka waxaan hambalyeynayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 30aad ee 18 May. Waxa weeye waa maalin qaran, waa maalin taariikh Somaliland ku leh, waa maalin u baahan in la xoogeeyo oo aad loo quweeyo. Marka shacabka Somaliland meeluu joogaba waxaan ku bashbash iyo barwaaqo, Ilaahayna 18 Mayda kale hayna ku gaarsiiyo inagoo ictiraaf haysan. Marka shacabka Somalilandna waxaan ugu waa doorashaynu gelanaa, doorashadiina waxaa ka hadhay dhowr iyo toban casho. Inaynu doorashadan si nabadgelyaa oo wanaagsan oo sidii layna ku bartaya oo aan buuq lahayn Ilaahay inoo ku aynu ku kallo.
Waxaan leeyahay maanta waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda Somaliland. Wixii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii noolla waxaan leeyahay hambaliyo. Waa taa idin dhiisatay magaaladiinnii, dhulkiinnii, waddankiinnii, calankiinnii ilaashada. Intaan idin farayaa oon idinku hambalyaynayaa, wixii noolow waxaa xilkaa saaran yahay midnimadeeda iyo isugeynta dadka iyo walaalintooda iyo ilaashashadooda. Intaasaa xilkaa saaran yahay. Waxaa la odhan jiray barbarkay ka baxdaa oo caynkaa waaryaanay wax ku lumina qabyaalad iyo been iyo dacaayad iyo waxaas. Waxa weeyaan maamulku u yimaadaa, waanu tegayaa. Mid waliba sharci baynu u samaysanay mid waliba ku tago.
Maanta waa maalintii xuskii 18 May, 30 guuradeedii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inagu sameeyey. Dadkii waddanka xoreeyey in badan baa intii 30-kaa sannadood la dhimatay, inagu wayna ka nool. Ragga inta ka tagtay dee adduunka inaga tagtay, Allah u naxariisto, iyo dumarba. Insha Allahu tacaala caafimaad iyo barwaaqo iyo horumar waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ha ku ciidaan Ilaahay idankiisa. Sanadkaa sanadkiisa iyo waktigaa waktigeedana barwaaqo Allah lagu gaarsiiyo, caafimaad qab iyo bilaa mashakilad.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxayna ka warrameen maalintani taariikhiga ah, iyagoo madaxda qaranka iyo asxaabta kala duwan ee qaranka Somaliland ba ugu hambaliyeeyey maalintani. Sidoo kale bulshadu waxay ka waaye warrameen waxay bulshada Somaliland ka dhaxashay 30-kaa sannadood ay jirtay.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiinba, dal iyo dibad labadaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo 30 guurada Somaliland. Somaliland waa dal jira oo qarana, waana isjeceshay. Somaliland way isjeceshay, way isjeceshay.
Anigu sanad walba waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Sidaad arkaysaan, astaamihii baan ka muuqata Somaliland guda iyo dibadba. Ma aha Hargeyso keliya, saddexda hotel ee Mansoor Hotel ee Berbera iyo Burco intaba waxaanu diyaar u nahay inaan ugu shaqayno ummadda reer Somaliland.
Aad iyo aad baan u xusaa. Imanka haddaan xaggan dambe furo, calamaantaydii, garankii, shaadhkii, wixiiba halkanay iigu jiraan bahashayda. Markaa waan u soo diyaargaroobay inaan xuso maalinta 18-ka Mey.
Waxaana soo saaray waa qadiyad qarannimada Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan iyo calanka tawxiidka aan ku dhalannay iyo Jamhuuriyadda barakaysan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu jecelnahay dowladdeeda, waanu jecelnahay Jamhuuriyaddeeda barakaysan. Allaha dhowro baan leenahay.